Waa soo dhoweyn ay u sameeyeen beelweynta Qalmashube Garyaqaan Faadumo Cismaan Xaaji Ismaaciil. Waxay maanta magaalada Muqdisho kaga dhawaaqday inay tahay musharax xildhibaan u taagan qabashada kursiga tirsigiisu yahay Hob 266, Garyaqaan Faadumo Cismaan Xaaji Ismaaciil. Madasha ay kaga dhawaaqaysay Garyaqaan Faadumo Cismaan waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee beelweynta Qalmashube, waxaana ku sugnaa goobta nabadoono, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Intaasi kadib waxaa la gudagalay xafladda, waxaana ugu horeyn ka hadlay nabadoonka guud ee beesha Qalmashube, Nabadoon Xaaji Muriidi Sheekh Abukar.
Waxa waaye Faaduma Cusmaan Ismaaciil Xaaji Cusmaan. Waxaan u samaynaynaa soo dhoweyn inta walaal ahoo meeshaan soo xaadirtay, asharaaf, sheekhaal, walaal, qaraabo, ahlu Banaadir, inta dad qaraabo ah meeshaan timid, waa salaamantihiin. Ayadana Ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa amuurahan annaga hadda meesha aan isugu imaanay fadligiisa inuus Ilaahay amuuraheeda ku sakhiro. Inta amuurahan ku jirto dhanna Allah Ilaah u sakhiro.
Waxaa sidoo kale madasha ka hadlay dhalinyaro iyo haween, waxayna dhammaan soo dhoweyn iyo taageero u muujiyeen Garyaqaan musharax xildhibaan Faadumo Cismaan Xaaji Ismaaciil.
Garab istaagaynaa walaashayna Faaduma, xildhibaan Faaduma Xaaji Cusmaan, inaanu codeyno, aan codkayna siino, hoo iyo hiil ayaanu codaynaynaa walaalayaal. Garyaqaan Faadumo Xaaji Cusmaan inaanu codeyno.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay Faaduma inay noqoto musharax xildhibaanada beelweynta Khalmshube, kaasoo ah Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, baarlamaankii 11aad, kursiga lambarkiisu yahay 266. Anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada ahna guddoomiyaha Baakash Seebin Cumar, waxaanu rajaynaynaa xildhibaanada xilkasnimadeeda iyo kartideedii inay ku garab istaagi doonto guud ahaan bulshaweynta Soomaaliyeed, gaarsiin doontana samata bixin doonta cadaalad iyo sinaan iyo horumar.
Aan soo dhoweynayaa, aan ku faraxsanahay walaasheedii Garyaqaan Faaduma Cusmaan Xaaji u soo kactantay beesheedii inay maanta.
Dhalinyaranahay, waxaan aad u rajaynaa yacni in dhalinyarada la soo saaro. Haddana waxaan aad ugu faraxsanahay gabar yaroo dhalinyaro ah annagana matalaysa inay maanta halkan usoo istaagto musharax. Aadaan usoo dhaweynayaa musharax xildhibaanad Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oona u taagan booska Hob 266, xildhibaanad Faadumo Cismaan Xaaji. Aadaan kusoo dhaweynaynaa xabiibti iyo dhammaan waalidiinta halkan joogto. Aadaan u bogaadinaynaa in dhalinyarta la dhiirigeliyo, aadayna u qurux badan tahay in dhalinyar la soo saaro.
Walaashay sharafta leh ee maanta isa soo xilqaantay ee isku soo taagtay xilkan, aad baa u soo dhowaynaynaa. Faadumo Xaaji Ismaaciil, ku soo dhawaaw, welcome. Waa dhallinyarada inay sas ugu soo dhowaadaan, aadaa ugu faraxsanahay.
Gunaanadka munaasabadda, Garyaqaan Faadumo Cismaan Xaaji Ismaaciil ayaa waxa ay madasha kaga dhawaaqday inay tahay musharax u taagan qabashada kursiga tirsigiisu yahay Hob 266.
Inaan noqdo qofkii idinku Matali lahay kursiga beel ahaan aan ku leenahay Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taasoo ah sababta keliya ugu weyn aan isku soo sharaxay inay muuqato matalaad dhab ah. Dadka aan ka dhashay kuna matali doono kursiga Hoob 266. Matalaad dhab ah markaan dhahayo keliya ma ahan inaan idinku matalo xubin dhexdiisa matasho, waxaan ula jeedaa inaan idinku matalo dowladda dhexdeeda oo dhan. Waxaa idiin ballan qaadayaa qodobadan soo socdo: inay dadkeenu helaan xilalka ay ku leeyihiin dowladda heerarkeeda kala duwan, in dhalinyarada waxbaratay ee beelweynta ay u helaan fursadaha ka jiro dowladda, in ay ardayda helaan deeqaha waxbarasho ee dowladda bixiso si lamid ay u helaan dadka kale, in ay helaan rag iyo dumar kana noqdaan saraakiisha dowladda ay qorayso ama ay dalacsiinayso, isla markaana helaan garaado ama darajo ciidan, inaan gacanta qabano dadkeena bartay culuumta sharciga uguna mid noqdaan matalaadda hay'adda garsoorka sida xeer ilaalinta, maxkamadaha iyo kuwa dembi baarista ka shaqeeya.
Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.